Barnaamijkan gaarkaa waxaynu ku eegi doonaa xaaladda abaareed ee guud ahaanba ka jirta gobolka Gabiley. Safarkani oo uu barbilowgiisa lahaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa waxaa nagu wehelinayay guddida heer gobol ee guddida abaaraha ee gobolka. Waxaanu mid mid u soo istaagnay tuulooyinka waqooyi iyo koonfureed ee gobolka si aanu u soo ogaano xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu saamaysay. Sidoo kale waxaynu barnaamijkani ku dul istaagi doonaa soo guurto aad u tiro badan oo dul degan dad iyagu bilo kooban uun ka soo reynaya xaalad abaareed oo ka jirtay dhinaca galbeedka. Barnaamijkani waxaad kaga bogan doontaa xaaladda dhabta ee deegaanada gobolka Gabiley iyo dadka soo guursaday ay abaartu saameeyeen. Waxaynu ka wada socon doonaa halkani.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Waxaan ka imid bankii Tooy.
Waxaan ka imid degmada Salaxley.
9-kaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin.
Waxaanu ka soo guurnay degmada Farweyne.
Raggayagan deegaankee fadhiya Tuuyaanu ka soo guuray, Qool Cawdaanu ka soo guuray, Baliguda baanu ka soo guuray, Maxamed Axmed baanu ka soo guuray, Sabawanaag baanu ka soo guuray, Salaxley baanu ka soo guuray.
Dadku soo guurtadayhi ilaa Daad Mareeg iyo ilaa gobolka Hawi inta ka dhexele way ka soo guureen.
Dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito, wuxuu taagan yahay meel cidda.
Way jilicsan yihiin xooluhu, geel iyo ari labadaba waa jilicsan yihiin. Run ahaan caafimaadkooda ma fiicna caafimaadkooda.
Gobolka Gabiley ayaa kulmiyey boqolaal qoys oo soo guurta ah, kuwaasi oo ka soo hayaamay deegaanada ay degganaayeen, taasi oo sababtay abaarta saamaysay Somaliland. Waa subax hore oo aanu ka ambabaxnay magaalada Gabiley. Waxaanu qayb ka nahay guddida abaaraha ee Gabiley oo socdaal xogogaalo noqoshaha ugu baxay in ka badan 130 deegaan si loo soo xaqiijiyo saameynta ay abaarta ku yeelatay deegaanada iyo dadka soo guurtada ee soo degay isla deegaanadaasi. Dad iyo dunyaba waxay ahaayeen kuwo aad u liito ay ka muuqato diifta abaarta iyo taaldarrida xoolaha, balse goobahani ay xoolaha dejiyeen u arkayay fursad ay ku doogsan karaan, maadaama uu dhibaca roobka ku dambeeyey deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Badi dadkani soo guurtada ma sitaan waxay roobka ka galaan cunno iyo baad mitoona. Deegaanada ay degeenna waa kuwa aan waxba ku dhaamin oo bilo kooban uun kasoo doogsaday abaaro saameeyey galbeedka Somaliland. Guddida abaaraha ayaa wareysanayay xaaladda dhabta ay dadweynaha soo guurtada iyo deegaanaduba ku sugan yihiin, waxaanay mar walba xasuusinayeen in Ilaahay lagu xidhnaado suu nimcadiisa inoogu shubo. Waa kuwani dadka soo guurtada oo ka warramaya deegaanada ay kasoo guureen iyo xaaladda ay ugu imaadeen goobahani ay degeen.
Waxaanu nahay dadka soo guurtada ee abaartu keentay meesha. Haddayna keentay, waxaanu ka soo guurnay degmada Farweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sheekh Mooldhe. Markaa ariguna madow yar buu imika noo hayaa, ilaa bus baanu horta bal ku soconnaa oo lanagu yidhi waxbay leedahay.
Waxaan ahay deegaan ka soo guuray Bankatuuy. Abaarta abaar baana soo rartay, waxaanu gaadhiguna dhigay halkan bahashii maxay ahayd Gubays. Markaa deegaanku noomana xumayn, dee si wanaagsan insha Allah bismillahi kariim, waxa si wanaagsan baanu uga soo guurnay, jaar wanaagsan baanu ahay.
Magacayga ina Cibaado Cabdi Warsamaa la yidhaah. Waxaan ka imid bankii Tooyo. Adhiga 10 imika dhintay iyo 30 gaadhiga ah, 40kaasa intaan soo geediyey dhintay. Waxa weeye gaadhigina isagu nabadgelyo dad nagagama dhimanin. Xaalka iyagu waxa weeye meeshii weli maanu degin, meel geedale maanu degin. Xaaladu waa taa, kuleylkeedu meel walba waana mahad.
Waxaanu anagu haddaanu nahay dadka soo guurtada, waxaanu ka soo guurnay deegaanka Dirfac leh. Haddaanu soo guurnayna dee yaa gobolka Hawd bay ka tirsan tahay. Aduu dee dadka waddanka abaar badan baa waa la garanaya, dee waddanka Somaliland baa abaar ka wada jirtay, haba ahaatee dhulku wuu sii kala dardarnaa. Waanu soo guurno, aduu dee tii kiiga ariga xoolaha baabuur baanu kusoo qaadno. Aduu dee halkan nimid, bulshadan u nimid, bulshadan aan u nimidnaa. Aduu dee waa dad iska soo doogoo, roobkuna dee ku cusub yahay, dhulku filan aan haysano. Dee aduu waxna namay dhibaateyn. Aduu dee haddana waanu isdhex soconaa, un wax waxyeelana noomay geysan, alxamdulilah, mar haddii aanu wada daaqayno un dee.
Nahay soo guurtada ka soo guurtay gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Sayla, tuulada Cunaqabad. Abaartu Waddanka way ka wada dhacday dee, Somaliland bay wada haysaa, Soomaali halku joogaba way haysaa, laakiin annaga waxaa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysaa xaggii guryihii iyo waddankii. Biyo dhaansi baa lagu cabbaa. Wixii yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadno oonu baabuur soo saaray. Wixii geel iyo lo ahaa bartii bay yaalaan iyo carruurtiiba meeshii baanu kaga nimi. Gawaari baanu ku soo raray, xoolahaanu soo raray. Wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan. Badankoodu gaarigay kusoo baqbaqtiyeenba. Halkan aanu nimid, Ilaahay mahaddii dee waxaan ugu nimid deegaan baan ugu nimid soo dooga oo aan waxba haysan. Intii yareed baan dusha kaga dhacnay oonu ku baktiinay. Iyagana waa niman lo'layo sacaleeyahoo waxaan kuri iyagoon waxba haynin ayaanu anaguna ku dul baktiinay. Dee Ilaahay baa gartay oo haddaanay saaka intayn helin dee awalba umaanaan imanaynin, awalba umaanaan imanaynin. Dadka iyagaa dalyada ee halkaa yimid dee waad garanaysaa, dad kuwaa ku dhacay oo dee saaka wixii ka jilcay oo aan wixii waxba uga iibsanayn oo baahidu dee Ilaahay baa baahida bixin kara, dee baahiyaysan ama waxay huwadaan ha ahaato ama waxay dee cunaan ba ahaatee, aan waxoodan wax ka iibsanayn oo saaka waxba magaalada Gabiley hadduu saaka ukaxeeyaan waxba laga iibsanayn baanu nahay. Waxaanu leenahay wixii dee saaka dawladda iyo hay'aduhu ay nagu tari karayaan qayla dee lanoo fidin karo, Ilaahay baa dee wax bixiye, alanoogu qayliyo.
Wallaahi horta abaar ayaa dhacday. Abaartaasi waa abaar ballaaran oo dee Somalilandba ka siman, to annaga noo gaaraba ma aha. Waxaanu dheernahay in lagu soo guuray oo lagu soo qaxay si weynna loo soo galbeed, weliba badan dadka badankiisa ha loo dhaafay. Iminka markuu roobku da'ay, roob fiican baa alxamdulilah da'ay maalmahan, wuu iska rooban yahay, Ilaahay nagama abaalka daro, nimcaa lagu jiraa saaka. Xoolihii laakiin weli may waxba may cunin, iska gaajaysan yihiin. Wax roobkii dilayna way jiraanoo dee roob aan abaartii xoolahay sii dishay. Markii roobkii ku da'ay wax badan baa xoolo ka dhinteen oo reer halkan maalin dhaweed agteeda soo degay, ari fara badan baanu arkayna oo duleedkiisa yaala yaalla oo ka dhintay. Dadka soo guurtada marka la qiyaaso waa dad miisaanle, dad yar ma degana dhulka. Aad baa buur buur walba way yaalaan, gol walba way ku jiraan, meel kasta way ku jiraan, dhinac walba way naga xigaan.
Waxa weeye adeero, waxaan ku yiri anigu dhinacan bari dadka waxaan nahay xoolo dhaqatada, geel iyo adhiba. Waddanka dee waqti waxaa dhacday abaar ballaaran aad iyo aad. Way jilicsan yihiin xooluhu, geel iyo adhi labadaba waa jilicsan yihiin. Run ahaan caafimaadkooda ma fiicin, caafimaadkooda cudurradna waa jiraan, ma garanaysa. Dad iyo xoolaba adduunku waa liita, waa jilicsan yihiin. Haba noqotay inta raxmaad baa daay, mid ballaaran baa daay. Horta aaggan eega sokeeya Hargeysa oo galbeed u ceshan wuu ka daay raxmaadku. Ummadduna aad bay u soconaysaa, aad bay fara badantay. Dhinaca ku soconaya mid lagu siba aad baa loo badanyay waddanka, mid hore yaallay iyo mid kaleba. Qofku markuu daay raxmaadka daayay, xoolo abaarkeemaa bay ahaayeen ay jilicsanaayeen, geel yaaliba waa leeduna waa jiifaan, wax soo goyaan wax cunayana ma laha. Laakiin alxamdulilah de waxay cabbeen xareedda usrigiibu
ka tirsantay, laakiin waa degaankeyga caadiga waa Balliga Cas, waana meesha la yidhaha Dhamalka. Waxa weeyaan adigu abaaroon baana intaan la waday, waxaanan imika halkan adigu laba habeen baan ahay, waanaan ku nagaanay. Warku wuu kala horeeyaaye, guurista weeyaan ragga iyagan degaankee fadhiya. Tuuyaanu ka soo guuray, Qool Cadodaanu ka soo guuray, Baligubad baanu ka soo guuray, Maxamed Axmed baanu ka soo guuray, Saba Wanaag baanu ka soo guuray, Salaxda baanu ka soo guuray. Geediga dadkooda meeshu ka haddaad doonaysaa, taas waa taa. Tad kale, dadkii naf uu ku nool yahay idanba waa ogti inaanu dadkaa miyiga jooga aan naf ku noolay. Dadkaas de xoolahaasu ku noolaa, xoolo dhaqatuu ahaa, neefkiisunbuu soo kaxaysanayo magaalooyinkunbuu raashinkunbuu ku qaadanayay inta laga iibsado, dabeedna reerkiisiibuu ku noqonayay. Nin dawladna u warhaya muu ahayn, nin barasaab ku-xigiyo badna u warhaya muu ahayn. Arigiis iyo geeliisiunbuu dhaqanayay. Inta kale intaasu geeda u leeday, caanuhunbuu ka maadayay, neefkuna wuu naaxayo, kolle wuu qalanayay, marna Hargeysa wuu iibgeysanayay. Habeenkuu neefka ka fadhiistay ee sanadaa wax ka soo dhaca la waayo 22, 24 bilood, neefku wuu qombabay, wuu baktiyey, wuu ka dhintay. Haddii aanu dowladda nagu dowladdu ay dadkeeda ka warhayso, dee markaasay soo bixi leeday marmargale oo kan xoolihiisa eegide, kan eegide, daabeedaha ka warramile inuu neef miisa keenayo haaf u gooye.
Iyo inaanu ka helayn ba kala hubsanay. Kow maanu aragna annagu waxaa.
Ee ka soo guurtay deegaanka Salaxlay. Waa nabad qabna, waa wanaagsannahay, alxamdulilaahi. Geeli waa kan daaqaya magaalada dibadeeda, inta kale la midkana dee aagan timina geelashooda waa daaqaya. Annagu cabasho dhul ma sheegayno haddaynu qolada geela wadaynahay. Geedkaa madowde markuu soo gaaray, amba buurka ku yaallo amba meel jaraa ku yaallay, dee geedkaasuu iska daaqaya. Reerihii iyo wadankii aanu ka nimina cidimay ka soo guureen, annaga beelihii aanu ka nimi oo majoritigooda dee xaggii bay yaallaan, waa la awoodi kari waa in lasoo raro. Geelna halkan Laas Xalaal buu yaallay muddo isagoo aad u fara badan. Geelaa soo guurtada ee ka yimi amba hawdka amba barigaba wuu xanuunsaday. Geel fara badan baa halkaa ku dhintay. Majoritigiis iminka halkan ugu soo guuray, mid maanta degan iyo mid soo socdaba, geel wuu xanuunsaday. In daawooyin loo doonana dee ragga majoritigiisu wuu awoodi kari waayey.
Xaashi, waxaan ka soo guuray Meegaaga, waddan aad u abaaraysan oo wallaahi aad u biyo la' oo dhibaatadu aad uga taagan tahay ayaanu ka soo guuray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imka waxaanu doogii wixii aanu wadanay way dhirgey.
Maasha Allah.
Aan duruufta ha iska adkaatay iyo socodkii jidaashaanu soo marray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Xilmaad soo degteen?
Waxaan soo degnay maantaan degnay. Waxaanu soo soconnay 5 cishaanu soo soconnay.
Xalay baan soo guurnay, waxaan ka soo guurnay degmada Sabawanaag. Abaar baan ka soo guurnay. Marka Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Nimcaan nimi dee walaalada tolkayban nimi, wayna soo dhaweeyey. Dhul waxaanu barwaaqo ah oo dooxyada durdurayaan. Ilaahay mahad, xaradda waran. Marka walaalada waxaan dee madaxdeedii dowladdeedii ayaa noo timi, waan mahadnaqaynaa. Marka bacna wayna siiyeen.
Halkan aad iminka soo degteen, Ma gaadiid baa idin dhigay mise lug baa kusoo gaadheen?
Haa. Ma wallaahi baabuur baan waxaan xoolana waa jilicsan yihiin. Baabuur baan meelahaas waxaa ka soo amaha baabuur baan haa ayaana ku haayana keentay. Marka kaliishana hawd baan u guurno, baabuur baan ku guurnay. Abaar iyo biyo la'aan baana keentay halkan. Marka Ilaahay baa mahadle. Waxaan nimi dhul barwaaqo ah oo biyihii iyo xareedda waran tahay. Madaxda iyo dowladdeeda baa noogu timi, waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan joognaa wakhti adag oo abaarah. Ilaahay baa gurmadkiisa aan sugannaa inuu Ilaahay abaarta naga dulqaado, dad iyo duunyaba. Dadku caafimaadkiisu rafaadka uu qaba maahe, wuu fiican yahay. Duunyadu imagaa la galay, loodu aad bay u dhimatay. Adhiga dacawaad moodaa, yacni dhogortiisa iyo muuqiisa kolkaad runtii eegto aad buu u foolxun yahay wixii ka joogaa. Looduna aad bay u liidataa, aana u dhimataa. Dadku wixii kal hore dhulka waxa ka baxay raashin, haruur, galley, wax walba way ka baxeen. Kadib duunyadaa dhammaysay. Diraacda halkii dooggaan ka sugannay yaa boholihii loo furay, boholihii duunyadii baa dhammaysay. Dadku wuxuu ku sii nool yahay imaga dabayaaqadii boholaha wixii xooluhu yuu ku sii nool yahay. Kadib aad biyo imagaan hellay. Horta hore waan biyo lahayn. Calaf dad ku duunyo intuba runtii aad bay u liidataa imaga ma hayno. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna siiyo. Sidaa dadka caafimaadkiisu ma xuma, rafaadka uu qabu dee kolba dhan u rooru, duunyadan inuu wax soo siiyo doonayo, kolba dhan u rooriyo, ma caafimaad dadka kugu fiican yahay.
Annaga abaarta ugu darnayd berigii dhaweyd ay dhacday, xoolaha looday aada u saamaysay. Horta ishinka waxay ku horreysay looday ku horreysay. Tuulada noogu badan maanta ee ay xooluhu ka dhinteen waa 10 sac oo lafihiis isduul yaalaan oo halkan yaree laftana 10 neef baa ka dhintay. 13 buu lahaa, saddexdii unbaa u nool. Abaartu isaga way ku horreysay, xanuunkuna wuu ku horreeyey oo xooluhu xanuun bay qabeen. Dee gaajadiina way ku dhaceen oo gaajadii baa dee laysay. Geela laftiisa waa xanuun baa galay isaga laftiisa oo xanuunsaday, oo waxay geelashii meesha joogjoogay oo wada xanuunsadeen badankoogii, oo xanaano xoolaad iyo wasaaradda dee xidhiidh waabay warqad way siiyeenba maalin ay na soo xidhiidh ugu yidhaahdeene. Halkiina war waan ka waaya, waatay abaartu sii badanaysay uun, xooli gaajaaba laynaysa, xanuunkiiba meeshuu ka baxay. Markaa gaajadii dee markaa taasi waa labadaa qodob oo adhigi isagu dhammaado xoolaha adhigu isagu dee ugu itala yaraaba maaha. Ishinkana xanuun baa galay, adhigana dee gaajaa dhamaysay.
Markaa baahiyaa noogu daran imiga roobkii anaga uu noo da'o, wuu da'ay, xoolo wixii gaadhayena way gaadheen oo way daaqayaan intii gaadhay. Maanta xoolo waxbay ka cunayaan qaaligan oo ma odhan karno abaar baanu haysta dee maanta yoomkan maanta iyo biyo la'aan ma sheegan karno, laakiin calafkii dadka ayaa meesha ka baxay. Calafkii dadku meeshuu ka baxay oo biqilkii noogu horreeyey waa ka imigaa baaqbaaqa 1 mitir buu kor u kacay, 1 mitir.
Abaar baanu joognaa. Daruurtii dhoweyd waxay ku soo joogtay ilinta waxay dhankaa ka xigay tii doraad halkaasay ku soo joogtay. Annagu Cadaadhaadheere baanu barwaaqanahay. Lafta Cadaadhaadheere waad soo martay maan malaynaya, qaalay ka sheena waad soo marteen. Wax la qaado oo ama ari haw ka qaada ama ishin haw ka qaadaa ma jirto. Dadkii haramaha gurayay, dameerihii ka yimiday Geed Hara iyo Xuunshaley iyo Jufa, halkaa yaree daruurta ku daday bay isku gureen. Casarka haddaad ku gaadhaan meel dameer iyo dad u kala mara heli maysaan. Abaartay waa caynkaa. Kolley looda ninkii halkan ku hayay tamootideedu ma badna. Annagu waxaanu ahayn dadkii loodoodu hay kor tagtay. Kolley toole Dhagax Buur bay gaadhay. Dee xoolaha Dhagax Buur gaadhee mataqaanaa halkaa ka tegee dhibtaasi hay gaadhee Allay baday baanu buushi kaga horgeyna. Kolkii halkan soo gaadhi maysa hanu nidhi, sidii bay ku soo gaadhay. Hadday soo gaadhayna 2 bilood ba dhowdhowbe, biliya ba dhowdhowbay joogtay oo wax alla wax raas hay ugu timiday halkaygii ma jirto. Maanta abaar baanu joognaa. Xoolihii dhimashadoodana way badan tahay. Waad ogtihiin adhigu intuu halkan ka wada tegey sidii wax saylad la geynaya Gabileyna wada tegey, waad ogtihiin.
Horta waa la ogyahay magarata, waa la iska wada warqabaa. Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika wa dhamaysa abaartu, halasii kala daraaday. Horta intanaa ugu ronayd markii hore jiilaalkii oo goryeynaya waxa ka baxeen, wax allo wixii waxa dhameeyey xoolo ee ku dhammaaday ya dadkii ma hayaan ya. Markaa horta taasi way jirtaa oo magarata calafkii markay israacaan, calafkii xoolo iyo calafkii dadku waa dhibta dhib ba leedahay. Kii dambena sidaa yahay, kii dambena sidaa imiga aad arkaysaan au yahay. Ramxaduna insha Allahu Ilaahay baa noo keenayey, way nagu yartaa weli. Dee taasi waa Ilaahay mahadii, magaranaysaa aan biyaha ka cabnay ya gugoodha waxaan cabanaa ceelka intii kor u haleantay maa intii joogtay ceelkaa maayna meel kale ma tegin. Marka horta taa waayo waa taa waxa weeye magaranaysaa nin fadhigaaga arkayana looma sare kacalay, waa idiin muuqataa.
Aan ku horeeyo horta dadkan dadka yimide ee abaaruhu wadaan aan ku horeeyo. Dee horta dhulkoogii bay yimaadeen, waana dhulka ugu itaal darraa waxay yimaadeen. Dhulkii wax laga cunayey dee ma laha roob iyo waxaa waa wixii laa halka waddadaa ka sarreeya ayuu dee dadkan oo kale ku wanaagsanaayey. Intaa yimaadeena waa intan dhagaxa ah, waa dhagaxaa cad. Wax alla waxay ku hayaan ma jiraan, wax alla waxay ku hayaan ma jiraan. Ka ugu yarina waa 500 oo adhiga wuxuu wataa. Imika gaadhiga halkaa jooga halkan baa lagu rogo, adhigii halkan buu ku urursan yahay. Marka iyaga xaalkoogu waa sidaasoo waa heehaab, saasoo heehaabayaan, waxna laguma dhaamo oo hagaagsan oo maanta lagu dhaamaa ma jiro. Dee iyaguna dhulka way nala arkeen kolley. Ta kale dee waddankan aan joogno maanta horena waad u ogeydeen, maantana waad og tihiin, abaartiisu way fara badan tahay. Caleen waxa ugu horreysa amiga wax la qoday ee carrada yar qarinaya ayaa ugu horreysa. Kal horena wax hagaagsani kama bixin. Abaar 3 jiraa halkan meeshan ku dhacday. Dee kolley waad ogtihiin idinkuba.
Xaaladda abaareed adeerada horeba deegaanka uga jirtay, deegaanada gobolka uga jirtay, sidee bay deegaanka u saameysay?
Tani waxay u saamaysay horta berigii hore la arkaa wanaagsanaa.
Waxaa annaga hadhuur ka yeeshay halkan Elin. Waddanku cishadii hadhuudhadan yari halkan laga tumay, cishadaasaa horta inay la yimaado ahayd oo cimilo lagu qaadan lahaa. Qaxootigii Kurtunwaarey ee la sheegayey way ka dareed markii la tumay hadhuurkii ee dadku markuu kala qaadqaadanayey ee xaggaa loola socday. Waad yaabaase kiina ma xalfan waxa dee adu keligii cunay, ninkiina ma jirin hadhuurka u baxay.
Abaarta adeer xaggan iyadu laftirkeedu ka jirtay, adhiga iyo xoolihii iyo see u saamaysay si guud?
Waxay u saamaysay dee waxa ugu horreysa imiga sow imiga halkan doog yari kuma yaal yaallo, dee roobkaasa ugu horreeya wax da'ay, madowgaa yar baa ugu horreeya. Kal hore xaggan xabad caleeni kama bixin, xabad haruur iyo amba caleen hagaagsan. Haa, waxa lagu soo baxay amba hala kala iibsado amba hal dee halaysa siiyo wixii halkan Ilin ka baxay amba ka sarreeyaba dee yaa lagu soo baxay.
Deegaanka maadaamaad xogogaal u tahay, deegaanka tiro intee leego dadaa ku nool markaad ka tagtay iminka?
Ilaa 350 qoys baa ku nool dee.
Dadka soo guuray iyaga tiro ma ku
Haa, dadka soo guuray May, anuu tiradooda ma hayo, iyagaa sheegi doona ooyba joogaanba.
ee deegaankan? Dhanka biyaha bal ka waran deegaanka.
Dhanka biyaha degaanku dee biyaha way iska wanaagsan taho, amba doox baaba nagu dhowaada, amba se ballaygiiba biyo ku jiraan, inkastoon isagana aan laga cabbin oo au xidhan yahay. Haa.
Xoolaha iminka aad haysataan maxay ku tiirsan yihiin maadaama ay abaar soo dhacday, dadkii ay xoolaha iyagu dadkii xoolaha ku tiirsan yihiin, xoolihii maxay ku tiirsan yihiin iyagu, maxaad siisay?
Xooluhu laba jeer bay hayd. Markan ugu dambaysay ee sahay oo dhani go'day, dhulkan baa xididadan daaqa looga saarayey oo laba gedley lagu saarayey. Markii horena amba buush ha cunto, amba caleen ha cunto, amba garow ha cunto, dee waxaas waa intii jiilaalkii.
Markaa buushiga oo loo soo iibin jiray?
Wal haddaa miyaa lagu soo siinayey? Etoobiya loo doonanayey yaa.
Raxiim. Abaartu horta wayna saamaysay. Xooluhuna saddex qaybood bay iskugu jireen: waa geel iyo ari iyo lo. Lo'da wax afka laga siiya mooyaane waxba iyadu may cunin. Roobkii yaraa markuu darooray, adhyaha badidoodu way dhardadeen, soo mad garan. Loodiina wax badan baa dhardaday, ninkanaaba ka mida loodiisi oo way sii kala babaayin. Deegaanka gebigiisa markaad eegto, cidaan waxba ka dhimanin loodii ma jirto ilaa ha.
Maadaama xanaanadii xoolaha isuduyo xanaanada xooluhu inala socdo, ma jiraa xoolaha abaarta maahe xanuuna ay u dhimanayaan?
Haa, way jiraan. Duufcadaha ka mida adhiga ku dhacaya, markaa sambabkaa ka mida riyaha ku dhaca, looda laftarkeeda garabkoo waxa la yidhaa ayaa ku dhacay oo deegaanka qayb ka laayay, in badan buu laayay. Marka
Abaarta iyo waxa isku biiray xanuunada.
Iyo xanuunadaasaa isku biiray.
Salaamayna. Marka xigta, dadku soo guurtadayhi ilaa Daad Madheedh iyo ilaa gobolka Hawd inta ka dhexele way ka soo guureen. Wadabka xooggiis annagu qola Daad Madheedh ka soo guurtaan mar waxay mareen bariba xooggiisu mara ilimaha meesha la yidhaha bay u badnaayeen iyo agabar iyo xaggaa ka xiga. Waa yahay intii halka soo martay markii hore xigaal xigaal u soo guuray oo isu imi weeye. Waa yahay laba qaybood, qolo markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo, labadaasaan meesha ku kulmay. Waa yahay nin wuxuu waday laxdii oo ruqa ah, ninna sacii oo ruqa ah oo markaa afka saaray ayaanu isugu nimi. Madowgaa yar isku soo gallay. Waxay noqotay dhulkii dani isu keentay. Waa yahay dadku xaggaa haddii aanu ka nimid, ninka biqil ku sii daayo xoolaha ee biqilka xoolaha ku sii daaya isagaa dembiilaah. Waa yahay ninkii xoogagaasaan biqilka intaa dooxada loqotay mooyaane inta kale ee ah xoogga waxa weeye walaalayaal, annana intaa daaqna baanu nidhi. Raggii labuu noqday nin caawa haddii eebadma xooggii In yar isu taagay iyo mid u diidan, mid walba way yeesheen. Waanu isu nimi yoomkan maanta banu ilaa guddoomiyaha isu nimi. Waxaanu nidhi war bal nin annagiina wax naga waabinaya iyo mid ku sii daaya biqilkii, raggu nooc walba waa yeelan karaa. Waxaanu leenahay haddii aad tahay guddoomiyihii iyo guddidiisii halkan dhulka nala eegoo soo mara. Sidaasaanu go'aanka iyagu maanta aanu ku gaadhno. Xooluhuna mid waliba abaar ayaa keentay iyo dan baa keentay. Tanna yaa lagama qofka bini'aadanka yidhaahdo beel soo guurto intaa ka soo guurtay baan koobayaa. Anigu waxaan watay waa laba qoys baan laba ninoo walaalaan, hal ilaa 400 ama 500 aan wadan, ma garat. Wixii haabay ahayn riyu shalay bay noo yimaadeen. Wixii kale abaartii baan kaga nimo weli laga soo qaadin. Dadka waxaa keentay waa abaar. Haa, maalin walba uu baktiyaa. Haa,
Iminka aad joogtaan ma sahan baad usoo gashaan marka hore aad sahan mise waxaad ku maqasheen maqal?
Waa laba oo ninna wuu soo sahamiyey oo wuu soo sahan tago halkan uu soo gaadhay, ninna kii buu daba socday oo daba heelku albel ku raray ayuu ahaa. Labadaa wey.
Si guud adeer, adoo afka soo guurtada ku hadlaya, baahida idinku daran hadda maxay tahay?
Baahida noogu daran waxa weeye, marka u horeysa ninku wuxuu wado markuu halkiisa ka soo guuro ee uu meel kala tago, waxa uu jecel yahay wuxuu uu wado inaan isna dubdaabiyeen, isna aan u dubdaabiyeen. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, waxaanu jecel lahay dad baca ma sano, dameer ma wado. Anigu imka markaan iska soo qaado dameer ma wato, awrna ma wato. Bartii gaadhigu igu rogay baanu naalaa. Shalaytuu ninkaa aan walaalnay saddex gaari, saddex dameerood ku keena. Waa yahay dadku xooggiisu gaadhigu unbaa rogay, maba wata wax gaadiidaba uu ku guuro, ama muur ha ahaate ama dameer ha ahaate. Ma fahamta? Waxaa raaca adduunka meesha yimi xooluhu markay dee waa taqaano aanay doogsan, abaar badanna soo marta, dee way jilcaan, way baktiyaan. Dee xooluhu midow yar ladanyina waa jiraan, laakiin xoolaha xooggooda way baktiyayaan oo ilaa dee gugii hore diracdii horena waxba arag. Ma garat? Intaasaan idin warran. Kaa imika la rogay imika ka u dambeeya, anigayga kula hadlaya 50 baa naga baktiya aniga walaalkay waan gaariga ka tuuray. Haa, waan ka tuuray.
Maadaama dhulku dhul abaaraysan uu yahay oo sida aad sheegtay dadkan ba ay bilo kooban un abaarta ka soo doogsanayaan, idinka inaad xoolo badan wadataan, deegaankii masaxan waxaa idinaa inaad sii dhaafi kartaan oo dhulal kale oo lagu sheegi karo, maxaa la dhahdaayey, baad uu ka cuno aad tegi kartaan. Waxay noqonaysaa in deegaankii weli lagu sii sugnaado.
Waxa weeyaan sheegan la yidhaha reer miyigu had iyo goor waa madaxla, iskama warhayo, mid caawuu degaya, mid caawuu ka guuraya, ma fahamta? Laakiin waxaan leenahay inta horta imika aanu joogno wax weliba dhiig joojin bay leeyihin adduunyada, waa dhiig joojina, kala socod ma laha imika. Haa.
Horta waxa weeye dadkiina soo guurtay afkoodana ku hadlaya, nin waliba gobolka Daadmadheedh amba gobolka Hawd intaba way ku sugan yihiin. Deegaanka aanu ka kala nimi, dhulkan aanu nimi waa buuraley. Buuraleyna dee waa garanaysana, waa meel aan siir lahayn. Haddana yeelkadii waxay nafta orod bay kugu aamintaa. Waxaan meesha ugu nimi abaar bay ahayd. Iminkana waxaan ugu nimi halkan saacaa yare aan ugu nimi. Dee waxay walaaladay ahayaan dhulka dooxada waa biqil iyo cid ugu tegi mayso. Annaguna waxaaga inay galaan meel biqila ma jecelin. Se dhulkaa buuraleyda ee saacaa yar guranayaan dee waa baxnaano waxaanu ku haynaa. Baxnaanadaa tii allana waa meelo baxnaanaan ku haynaa. Marka intaa waxaan leenahay dee udubku kii horena wuu yaallaa, kii dambena wuu ku socdaa udubka, intaa wuu isdabahayaa. Wixii maanta intaa nooga mudan dee xukuumadda iyo maamulkiina noo yimiba wixii aa u qaban karaysaan Ilaah waa qabtee, dee waa laydinka sugayaa, waanu joogani.
Hadalka wixii ay yidhaahdeen ku noqon maayo. Waxaan ka hadlayaa baahida dadkan soo guurtada ah haysata. Waxa weeyaan dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito. Wuxuu taagan yahay meel cidda ah, roobkuna waa tusayo, waa da'aya. Waxaanu u baahannahay, xukuumadda uga baahannahay, bal waxaanu horta roobka ka huwano waa uga baahannahay. Waxa kaleanu uga baahannahay Xoolahan aanu wadanaa ama 500 ha noqdaan ama 1000 neef ha noqdaane, wax ii baxaya maaha, waa wax dhintay iyo wax iminka uun dee naftu haysa weeye. Iyaguna ma laha wax laga iibsado iyo waxa maanta haddii wax ka goynaya ma laha. Taana waxaan xukuumadda uga baahannahay wixii taakulayna, taana waa uga baahannahay. Sida kale hadalkii ku noqon maayo, meesha nimanka yaallay waxa weeye waxba meesha kuma hayn, junaaqaa yara iminka soo baxay ee naftu haysay weeyaan. Annaguna kuwii baanu ku dul baktiinay. Halkaa waxaanu leenahay wixii saraca xoolo geli maayaan, laakiin xoogagaa dee iminkaba waanu daaqayna, wixii lanaga waabwaabinaya kalena in iyadana xoolaha loo daayo. Waxaa kaloo jira xooluhu ama mid yaale ha noqdo ama mid soo gura ha noqdo, xooluhu xanuun ma xanuun la'a. Xanuun kol haddii ay wuxuu ay weydoobaan, xanuun weliba u soo doonanaya. Taana waxaanu leenahay dee waxa weeyaan xoolaha lasoo dhex galo, wixii dawooyin u baahan iyo waxay u baahan yihiin ha la daweeyo gabadhan.
Tihiin si islaamnimo oo gargaar hufana haddaad soo baxdeen oo waaladiina dhibaataysan, hadduu beri jiray, hadduu galbeed jiro, gobolka Gabiley oo wafdi ballaaran bixiyey weli xoogaa noqda, dhammaan salaam bay nagu leeyihiin. Ka diray iyo intiina taabasaba salaam baanu dirana, salaam guud. Waayo waa waajib ninku hadduu mas-uul yahay inuu dadkiisa wax la qabo, uu wax ogaadaa, waa waajib saaran weye. Annagana haddaad na xusteen ood na soo marteen, salaan labaad baan idinku celinaya. Xagga waayaha dhulka dee odagaa sheegay, abaartu wayna saamaysay, waa tu ballaadhan Somaliland iyo intii la jaaraba ay wada qabto, waa tu guutaasi. Ta gaar ahaaneed dee roobku dhowaan buu daayay. Dadka halkani xoola maaha tabcatu ahaa, amba basal ha beerto, amba tamaad ha beerto, amba digir wax ka sheegay, carradii wax kala soo bixi jireen. Carradii maanta iskama waran mayno siday ahayd. Roobku wuu nagu yaraa, meel biqishiya meelaan baqin labada way leeyihin. Taa isweydiin mayno. Ku tiirsanaanta noloshu dee hadduu ninku degaan yahay, ku amaah taga, ku walaalkii wax u doonta, ku weli wixiisa wax ka sii daya, intaba u leeyahay. Laakiin dul ahaan ariga iyo looda ayaa dee dhulkan u gumara ahaa uu joogay. Kolkay xoolihii tabar darreeyeen, nin xoolo ku noole maanta amba caana kaga noole amba califi kaga noole wuu ku yaryahay. Ma jiro odhan maayo, waa dhul ballaadhanoo dee waa xeriyo xeesheeda, laakiin wuu ku yaryahay. Yaa saasay tamartu hoos ugu dhacday dadka degaan ahaan kolkaa ka warramo. Xagga reer guraaga horta annaga naguma badnay, muddo ilaa toddobaada ayayna soo gaadheen. Dee wax dhiba haddii loo geystay iyagaa ka warrami. Dhulku waa buurtaas uu badan yahay, kolkuu qala yaryahay degaankuna ku nool yahay, dee buurahana inta guga daaqnaa meeshana godka noqotana jiyaalkana wax ka dayn jiray. Maanta dee intii lagu baanbahayo waa laisugu yimi, waa walaalahayo, dee waan wada deganahay. Biyo haddaan ku dhaanno baad maanta kuma caawin loo doorka yara yimaadeen bacalan iyo calafba waa la siinay. Dad dhaamaan ahayn, maanta isku tamarun baan nahay. Yaa waxaase ku dhaanaa dee nin waliba booladiisi iyo wuxuu ku seexanayay uu dardar aanu ku ahayn ayaan ku dhaanaa. Iyaguse waxay leeyihin de waa nin qaawan, waana dhex socda. Waxaa odhan lahaa waxay roobka ka wadaan iyo huba horta ugu soo horreysay. Anagu dee waxaan waabka iyaga dhulkan galanaan iskaga noolnahay intaan dheer rabasa bannaan bay isla joogan iyaga adhigu horta.
Xuseena, deegaanka Gumbura Banka, Gumbura Banka ah, haa, degmada Gumbura Bankana haddii aan ahay. Iminka 6 habeen baan aalay, lixdaa habeenaan aalay, wax xumaana iyo wax weji xunutisa midnaba maan arag. Si fiican bay ayaa tolkii aan meesha ugu yimi ii soo dhaweeyey. Wixii aanay haynin uun mooyaane, deelan waxaan hayn lamaba hayee. Marka xooluhuna dee madowgaa yara intaa leega iminka fiilkaa weeyaan, waxa loo soo toosinaysa maaha. Waxa ay kula yaacayaan hadhuurkoodii iyo geerkii yaraa sac uu joogsanayey, midna siiya iyo mid haddii alla idmaayo ingeliya iyo mid haddii alla idmaayo idhahdo war intan anigaba kuma filo saca. In walba way leeyihiin, laakiin wax xumaataa unu ka aragna ma jirto. Si fiican baan deegaanka kala kulannay run ahaanimadkii. Mahadda Ilaahay baa iskale iyo tolka. Waxaa kaloo mahad leh dhammaantiin maamulka iyo xildhibaanada guddida abaaraha iyo xildhibaanada iyo dhammaantiin oo ku mahadsantihiin. Degmada Gabiley aad iyo aad bay mahadsantay, waa degmada ugu dhaga fudud dadka aad iyo aad sidaan u arkay.
Marka ay dhibaata dhacdo si fudud bay markaaba horta u soo gaadhaan. Hadday soo gaadhaanna wixii ay kari karaan iyo waxay u hayaanba way u qabtaa. Marka waa ku mahadsantihiin haddaa afarta jaha ugu kala baxdeen oo isku firdhiseen. Marka imika wallaahi imika xaalado way roobkii horta curay, waana maasha Allah, waanu iska fiican yahi, laakiinse dadkaasi wuxuu wado iyo wuxuu dhisto iyo wuxuu cuno midnaba ma hayo horta.
Degmada Salaxi baan ka imi, waan soo guuray, baabuur baan kusoo guuray. Waxaan wadanaa waa dameero, dameerina waxaan kusoo qaadnay halkii ari baan soo gelinay. Dee waxba ma qaadayaan, raashinka iyo biyaha qura ay qaadi karaan. Wixii markaa raashin hadaysato, bac ma sidano, wax lahuwada ma sidano, gogol ma sidano. Dee dadkaas qaxoontiga ah abaarta ka soo qaxday un baan dadkii. Marka aanu hadalka soo gaabinaya, dhammaan waa mahadsantihiin.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kaca.
Waxaanu weli ku guda jiraa safarkii aanu ugu kuurgelaynay dadka abaaraysan ama soo guurtada ah iyo kuwa sii deganaaba ee gobolkan Gabiley. Halkan imika aanu maraynaa iyadoo ay saacaddu tahay labadii iyo barkii galabnimo, duhurnimo, waxaanu maraynaa degmada Agabar. Halkan hadda waxaanu kula kulannay qoyskan iyo qoyskaa kale ee ku xiga oo dhowaan halkan gaari kaga rogay, arigay kaga rogeen. Waxay ka soo guureen miigaagaha sida uu noo sheegi doono. Marka waad arkaysaan duruufta. Ilaa iyo saaka intii aanu soo soconnay waxaanu kolba la kulmaynay dad cusub oo soo guurto ah. Sidaas sidaa daruurihii raxmaadka ahaa ee ka daayay meelaha kan loogu soo guuray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkana inoo sii wado, dadkana nin walba uu meeshiisa wax ku siiyo. Iminkana bal waxaan
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadka deegaanku si fiican bay u soo dhoweeyeen. Inta 7da cisho u dambeeyeyba dadku way soo socdeen, dadkuna si fiican bay u soo dhoweynayeen. Waana ku wacyigelinayaa jaaniskan iminkana waxaan kaga faa'iidaysanayaa inay dadka aada u soo dhoweeyaan, dhulka biyaha u tilmaamaan, waddooyinka u tilmaamaan, gaadiid ma wataan, gaadiidka ka taageeraan, oo dhammaan ninkii gaari wata iyo ninkii dameerle iyo ninkii awrliba markuu arko qof cadiban ugu gaadhsiiyo halka uu doonayo ayaan ka codsanayaa.
Dhacay loobay wataan, wax alla waxay dhulka ka cunaysaa ma jirto looyna. Mushkiladdaasi waxay u baahan tahay horta gurmad dhulkii faraha looga qaada ah oo dawladdu ay isku wargelisataa.
Waa abaar ballaadhan waxayna haysatay imisa imika 6 bilood iyo 6dii bilood ee jiilaal ee hore iyo 5 bilood oo imika gulla waayey. 9kaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin halkaa. Kolkii hore ilaa iyo waxaanu ka gaadhnay bari iyo Ogaadeen halkii, haddana waanu ka soo noqonnay kolkii aanu dhulkii soo madhay. Imika halkan muddo aanu naalay, muddadaa barana ma haysano oo waxa aanu galla ma haysano, wax xooluhu noo galaana ma haysano. Xoolaha waxaanu wadanay adhigii waabuu naga wada baktay roobkii dhowaa. Aad iyo aad baanu iskaga dhibaataysannahay. Intii dhulkii yar wax lahaana dee wataasi oo dawladdu intay fasaxdeen wataasoo raaskii aqalka unbay noqotay oo meel xoolo ku dareeran way noqon weyday. Intii kalena dee weli ciidanku noomuu fasixin. Abaartana Ilaahay baa bixin kara, haddii la fasaxo lafteeda ayaana intayni waxba bixinaynin. Marka waxa weeyaan dawladduna waa dawladeennii, dadkuna waa dadkeennii, shicibkuna waa shicibkoodii. Ilaahay waxaynu ka baryanaa arsaaqad baraka leh. Haddana waxaanu doonaynaa inana loo yar dadaalo oo baca iyo bustayaal iyo wixiina loo keeni karana loo keeno.
Aniga abaar baa i keentay, adhigana wuu matay.
Saaga safarkayga waxaanu ka soo bilownay magaalada Gabiley, deegaano badan waan soo marnay. Waxaan soo marnay bankii mashruucii oo usha kor loo tuuraa ina dhulkaa ku dhacayn oo deegaano badan laga soo hayaamay. Saa daraaddeed waxaanu kusii guda jirnaa safarkaygii. Indhahaygu way arkayaan xaaladda ka taagan. Waxaanu Ilaahaydii ka baryanaa oo dhammaanteen Ilaahay ka baryanaa inuu nimcada Ilaahay noo shubo. Gacanta allunbaa lagu dhargaa. Annagu wixii warbixina aynu kala kulanno dee xukuumaddii dhexe iyo waxaanu qayladhaan u diri doonaa madaxdii naga sarreysay iyo madaxweynaha. Saa daraaddeed idigana waxaan iga codsanaa bal wixii xoogaale ee intaa indhuhu arkayaan maaha wixii kale inaad naga warbixisaan.
Waa waxaad intaad sheegtay unbaa meesha taalla.
Wax dad iyo duunyo maanta midnaba lama hayo. Waddanka waddanka arkaya biqil male, xoolo way ka tegeen, wax xerada fadhiya iyo wax la jiiday weeyaan. Dunyo maanta way dhaaftee, waxay maraysaa sheekadu waa dad. Soomaalidu wax ku maamaadaa waxay indha arkayaan biilka gooyaan. Dee dad waddaniyiinaa tihiin oo dhulka u dhashay oo garanaya cimilada oo waqtiga la joogo garanaya waxna arkaya. Yaa biyihii baaba imiga aan nagu saqiqla oo meel meel yar laga helaya.
Waxaad arkaysaanna waad arkaysaan, waxba idinkuma seegana. Dad iyo duunyaba waan isla degnay, biyo ma hayno, duunyana kalena ma hayno. Waxa weeyi saaad noo soo buuqateen, dee horta inaad raalli naga ahaataan, annaguna idinka ahaano. Ilaahay baana wax la baryaa, aadama waxba ma hayo. Ilaahay inta ka sokaysana idinkaan idin baryaynaa, dawladda haddaad tihiin iyo guddoomiyaha haddaad tihiin iyo ragga yaga haddaad tihiin, ma idinkaanu idin baryaynaa. Yaa Allah idiin soo dhiibo. Waad arkaysaan oo inaanu jawaanada sidana, waad arkaysaan oo xilligaa wax doondoon baanu noo duunyadii wixii hadhay baanu wax u doondoonaynaa. Dadweynahana wada arka, waad arkaysaan beeri, waad arkaysaan togi, waad arkaysaan aalihii, waad arkaysaan dhulkii lagu bixi jiray, waad arkaysaan wax dadoo meeshaa jooga, maad arkaysaan harama loo wada ka cararay, dadna way fadhiisteen oo waxay ku kacaanba way waayeen. Dee wakaa.
Waa idhankii deeriyahanka la yidhaah. Anigoo waxaa nila hadlaya Yuusuf Aw Cali Ibraahina oo hayr tuulihiya. Waxaan leeyahay halkani waayaheegii baan nii sheegayaa. Ilaahay baa baahida bixin karaa, dadkana wax siin karaa marka u horraysa. Waa se la sii kala baabaanya, dhulka u baahan bay ku jirtaa. Waxaad arkaysaa xero sideedii loo ooday baad arkaysaa, xoolihii oo dee ay isla dhammaadeen, sidii kolba neefka yara dhaqaaqaya buushi loo soo siinayey, carruurtuna qaxwaha uga cabbaysay, baaqiina fadhiistay u dambeeyey oo oodda ooto sii ba'an. Waa la sii kala baahan yahay halkan ilaa 10 qoys horta iyagu oodda way oodeen, 10 qoys intaan ogahay. Dadka kale dee ruqihii unbuu weli sii yahay. Haa, inta mee oodda oodataan ku idhi in saaka oodda oodatay beeshu ilaan dhibteedii waan sheegay inay beerka dhulka la wada dhigee. Intase oodda oodateen dadkiiba saaka u yaabanahay weli subaxaa saaka ah. Dee waxa weeyaan dad badan baa saasa. Waxaan leeyahay dhibaatadu halkaasay maraysaa. Rays lama hayo, roobna ma hayno, Allaan ka suganaa. Qolkii saddexaad baanu dhulka ku celinay oo qodaal dib u qodnay. Qolkii saddexaad ayaan dib u qodnay. Wuu cas yahay oo dee meel meel baad wax yaroo maran ku arkaysaa mabaleba. Baahida dee Ilaahay baa lagaga baxaaye, yaa bixiyee. Saaka dhibaatadii ugu darayd dhulka u daran bay ku jirtaa halkanii kow ka tahay. Dee hay'adii iyo dawladii qayla dhankii loo qaylin kara maanta hala loogu qayliyo dadka, dadkii baan halagu soo gurmadaba joognaa.
Waddanka abaartu way ka siman tahay, annana abaartaas baanu ka mid nahay. Waayo xoolaha iminka dee gaadhiga haddaannu kaxaysanno, loodii oo la kuusay iyo adhigii oo la kuusay waannu idin tusi karnaa. Wixii la gubay maayo, wixii kale. Ilaahay unbaana dee baahidaa bixin karaa, Rabbi unbaa bixin kara, Ilaahay nagaas bixiyo. Waaye haddaannu idinka warrano waa sidaa. Halkani waa idhinkii deerayaanka. Ilaa inta idhankan degan waa ilaa 700 qoys meel ahaa. Toddobadaba abaartu way saamaysay. Beeraha hore wuu sheegayoo annaga sanadka wax caawimo beeraha qodaaloo xagga naga soo gaadhay degmada ma jiro. Markii saddexaad baa iminka la qoday casaan yihiin. Dee Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay abaartaa inaga faydo oo barwaaqo uu nagu bedelo.
Abaarahana Ilaahay baa keenay, beeraha iyaga waa kuwaasi. Dee Ilaahay baa noo bixin karaa, naga biin karaa. Marka ummadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay na soo caawiso. Beertana waa beertan sanadka qotay, wataasi may bixin, mana roob weyday.
Ka warramo xaaladaheeda meesha Geedbalaadh, xaaladaheega Geedbalaadh xaaladaheeda waa arkaysaanoo kolley dee muraaddaa way ka muuqataa. Iminka waa bishii sideedaad, waa xilligii ay ugu roobka badnaa eriyadan gobolka Maroodi Jeex baa adu la yidhaahdo ama wixii ka galbeedeeya ilaa Gebile iyo gobolka Gabiley. Wallaahi anigu horta Mahdi ahaan intaa aan jiray maan arag abaar noocaasa. Dee odayaal waxay ka sheekan jireen garan maayo. Xoolo iyagu way iska tegeen, dadna wuu ku daba jiraa.
Waxaan leeyahay sida xaqiiqda ee dadku inta badan la hadalhaya, dadku waxa lagu mashquulay, maxaan ku idhahdaayey, kursi iyo isku haysi. Waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradkaba, war bal xaggii ummadda, bal xaggii dadka ha loo soo jeedsado. Way dhaafsan tahay kursi iminka, kursi way dhaafsan tahay xaaladdu ka jirtaa waddankee. War bal dadka dib ha loo eegaan leenahay, oo dadka dib ha loo eego.
Xagga abaarta markaa laga hadlo, ismatabataa ka dhacday meesha wax laga sheekayn karana ma aha. Waxa weeye reerahan iminka magaalada agagaarkeeda yaalla, magaalo xayd, dad baan habeenkii karinin, xaafaduhu u dawariyaan, ama ku bisil ha noqoto ama koombo qaydhin ha noqotee.
Meesha adeer Gaashaama laydhaa, Gaashaama hadday tahayna wixii halka bartaa aan taagannahay hoos ka xiga ayaa wax wax ka soo biqleen jirta. Intaa hadday tahayna ummaddii meel kastoy joogto bartaabay isugu timid. Haddii waxaa soo biqlay wax dambe wax laga awashan lahaa, biqilkii baa loogu jaray. Wax dhul xoolo ka gooyaanna male. Haddii iminka sidaa bari loo dhaqaaqo, hal beeraad madowga lagaga baxayaa. Haddii kor loo dhaqaaqana, hal beeraa lagaga baxayaa madowga. Halkaana halkaad kaga baxaysiin idinkuba waad sii socoteen oo waad arki doontaan.
Waan Goray, deegaankan joogna waa Goray. Markaan ka warbixiyo deegaankan xaaladiisa guud, abaartu way ka simantahay. Taa waddanka ka dhacday unbaa ka dhacday, abaartaa waddanka ka dhacday unbaa ka dhacday deegaankan. Waaxdiisa kore waan ku joogna, tuuladaan joogna, wixii xaggaa ka xigay sanadka biyo lagama cabbi jirin, xaggaa iyo barkada loo soo aroori jiray. Barkaduhuna way naga dhammaadeenoo kolkii dambe mataan bay noqotay in loo arooro. Dhowaan baa roobnoodood ay barkadahan biyuhu galeen iyo ballagan yaray naga hooseeyihiin. Abaartu waa taasi. Xooluhu way dhammaadeen, dadkii xoolo badan baa dhintay, ari iyo loo. Wax geel ahoo dee koreba dhulkan geel laguma dhiqi jirin. Arig iyo looda se aad bay halkan ugu dhinteen. Dee raashinkii waa abaar laba jiro, way dhammaadeen. Dee waxa weeyaan horta abaartan dee Ilaah unbaa loo caban, Ilaahay xaggiisa unbaa loo caban wax ka tari karo. Dee cid kale bulaadmi waxba kama qaban karto. Haddana waxaan leenahay dee dawlad iyo hay'adaba ciddii wixii taageeraha loo soo tarayo hala nagu soo taro.
Jebiyo Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayey. Waxa weeye taasaa lagu baahi baxaaye. Idinkuna waa idinoo soo ducaynayo, roobka idinoogu soo ducaynay oo soo diray barsaabkuyo, dabeedna halkanay nagu waraysteenoo xaaladdii baan uga warrannay. Intii ka dambaysay maalinta maantaan ku yar qabuuna, roob baa dabadiina helay, roob fiican baana helay, walow aanu deegaanka wada gaadhin, haddana roob fiican oo maanta aan ku naginahay oo biyihii baaba la helay. Maalintaa biyaba lama hayni, biyihii baa la helay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu noo sii siyaadiyo. Maantana abaarta jirtaa waxa weeyaan tu dad iyo tu dunyo weeyaan. Xoolihiina waxay cunaan ma hayaan ilaa xilligaa. Guguna xilligu marayo waynu isla garanaynaa. Waxa weeyaan dadkii baaba iminka daba fadhiyo oo markii hore waxa lagu dadaalayay dee xoolaha noloshoodii ma laga fikirayay, laakiin maanta waxaa laga fikiraya ama dadkii baa laga fikirayaayo. In badan oo waxaa jirta maanta deegaanka Ijaare waxa weeyaan 950 qoys weeyaan. 950-kaa qoys 80% maanta waxay ka fikirayaan, ka warwarayaan raashinkiibay ka warwarayaan. Marka dee waxaanu idinka codsanaynaa dhammaan guddida abaaraha, xubin kastoo ka mid iyo dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa in naloo dadaalo. Maanta deegaanka Gabiley marka la yidhaahdo, maanta waxaanu nahay meesha ugu daran baanu nahay. Beerihii saddex goor baanu qodnay oo si aan ugu celcelinaynay. Waxa weeyaan waxaa la yidhahaa xilliga abaarta qodaal kuma dhammaadaba. Xilligaa wal wuu dhammaan jiro, cagafimay jireen, laakiin marka waad arkaysaa beerihii la qodayo, waxa keenaysaa duruuftaa keenaysa oo deba dhulku baa la cuskanaya, tawakal baa walba wax lagu qodayay.
Ijaaro hoosteeda xubin halkaasoo joognay, geelii laba dhalka ahaa ayaa meeshaa ku dhintay.
Halkanan joognaa waa Taysa. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Taysaad. Abaarta haddaan ka warbixiyo, abaar saddex jirsatay ayaa halkan naga heshay. Xooluhu iminka wax dhintay iyo wax sii noolba way leeyihiin. Ninkii buushiga yar uu iibin karayey wuu iibiyey.
Wixii uu iibiyey way isla dhammaadeen, xoolihii iyo wixiiba wax yar baa kasii watiitiya. Dadku meel halisuu marayaa.
Guddoomiyaha Laaye, guddigii abaaraha nala jooga halkan, indhahooda ayagu waxbay ku arkayaan, annakuna waannu arkaynaa oo abaar baa nagu tu'satay. Meel xagga biyaha wax alla biyihii baaba noogu daran, biyihii iyo baadkiibaa isku darsamay. Intii horeoo idil annaku dee qodaal baannu kolka hore yar ahayn, waxbaannu beeran jirray. Wixii raashin ahaa xoolaha naga madhiyey, raashinkii xoolahaa madhiyey. Abaartu way nagu gooba goosatay, boodh baa ka duulay beeshii, dhanan u yaacnaana ma jiro. Halkuu roobku ka da'aa waa dhagax, dhagaxna cid waxba kama cunto, wuu itaal daran yahay oo waxba lagama cuno. Waxaannu codsanaynaa dawladda, waxaannu ka codsanaynaa dee in aadanoo dulmaro. Horta Ilaahay baa wax bixiya, Rabbiga macbuud ee weyn baa wax bixiya. Bini'aadanku wuxuu bixiyaa waa wax yar oo liiti ah ayuu bixiyaa.
Waadi Xoor ahna Khadar Maxamed Cali oo ah hayr tuulaha magaalada. Horta waxaan idiin sheegayaa baahiyaha jiray halkan ee ugu badan saddex, waxay u kala baxaan saddex meelood. Saaxa meelood waxay kala yihiin tii beeraha oo ilaa imika ay beerihii cas yihiin. Ta labaad baahidii xoolaha oo iyaga laftoodana xoolihina dhammaadeen, wixii lagu wadwadayna dhammaadeen. Iminka waxaa keliya jira oo lagu wadwadaa waxa weeyaan buushi wax la yidhaahdo oo loo soo iibiyo, iibkaa laftiisaana dadku haysanba. Ta labaad waxaa jirta dadka tii dadka lafteeda ta saddexaad iyaduna oo wixii dadku hayeen dee waxay ka galeenba xoolihiiba ka galeen. Dee waanaad arkaysaa marmar dee roobna kuma soo dhawaan meeshoo waxaan lagu dambaysay roob da'a maalin dhawad yaroo biyo dhigaan yeeshay, waxaa noogu xigta bishii Rabadaan inta udhexaysana waynu fahmaynaa ayaan u malaynayaa. Horta baahiya jiraa waa intaa weeyaan. Ilaahay baana baahiyada saaradde. Waxaan leeyahay dee kulley dadku way baahan yihiin baahidaasi in ciddii wax ugu tari karaysaa inay u tartaa ayaan rajaynayna.
Dhibtu waa ballaadhan tahay, waxay leedahay biyo, waxay leedahay maalkii oo dhimanayo, waxay cunaan la dadkii laftiisii midhihiisii markii dabadeed maalka la siiyey dadkii laftiisa khatarteedu leeyahay oo imika dee isagii baa khatarba taagan. Saa darteed dabadeedna anagoo idin mahadcelina waxaanu sheegaynaa in biyo iyo raashin iyo wax kasta dee loo dhiban yahay. Saa darteed baad ayaanu idiin sheegaynaa, waana arrin iyaadoro meesha waxaa la yidhaha Diini Goobaale, waa deegaan ballaadho Diini Goobaale la yidhaha. Saa darteed dabadeedna biyana waa ka aragtaan booyadu idin dhaafayaan, halkana imikay laba noqonayay oo waxaa laga soo dhaaminayaa dee ballay baday meesha ugu koonaysa ballagayna Qasan ninka la yidhaha, ninka arkay bay waddada Waalxoor xiga kaasaa laga soo dhaaminaya. Kaga daran hantigii iyo dadkii intii joogtana waa isla nacmaysanta, waa arrintaad arkaysaan. Markaa dhibtaas oo Ilaahay naga saari doona intii dee dowladda iyo ciddii kaste wax ka tari kartaana dee ay leedahay maxaa la sharafteeda iyo baahida loo qabo.
Aad bay noogu farxun tahay xagga biyaha, xagga calafka, iyadoo calafka waa horaan ka quusannay. Biyo oon baa imika meel alla meel xooli imika baa taa loodii xeraysan, wax alla wax biyo ma xarcaad ma gaadhiso oo daruuri hesho cisho dhowey. Kolkaa max noo gaadha abaartada iyo abaar dunyaba aad bay noo haysaa walaalayaal. Waabay nagu simantahoo dee dhulkeena wada caynkaaba inta badani inta abaarteedu waa noocaa. Wax laga idinkuna indhihiina waa ku arkaysaan, dee idinkuna indhihiina waad ku arkaysaan. Xoolihii wax lagu dareeriyo imika adhigu waa kaa xeraysan, wax lagu dareeriyo la waayo meel geedi wax kuu gaadhayana male. Kolkaa abaarteedu waa caynkaa iyo dhibaatadu way badantay dhan walba, abaartii dadku iyo tii dunyadu dhan walbay ka soo gashay dadka. Imika raashinkii dadku cuni jiray beeraha ka baxay kal hore waxa cunay xoolihii baa cunana ka dhigay, sidii sacaan u dhig laxahan u daadiya loo hayay gam baa laga dhigay.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Carro Guduudan, deegaanka waxaa ka jiray abaaro 2 sano oo hore cidigalaan kamay karsan beeraha. Waxa weeye roob yari baa jirtay, cid naga caawisana may jirin. Waxaa ka sii daran iminka tii aanu sidaa nahay, haddana deegaankii waxaa ku soo kordhay dad kale oo meel kasta iskaga yimid.
Oo barakacayaala oo xoolo iyo dad iyo wax wada itaal daran. Markaa deegaanka xaaladiisa sidaa iyay dee aad imika tiyo taayadii baanu la il daranahay bay tu kalena na dul timid weliba, oo iminka aan la tira koobi karaynba. Reer walba malaha shan kale la soo degay, oo iminka barakacayaashaasaa iminka aad iyo aad.
Waxaan kasoo guurnay meesha Durya laydhaa, waxaana keentay abaar, waxaana joognaa 10 cisho.
Dadku abaartu way ku badan tahay. Annaga oo keliya too qoyskana saddex reer baa nagu soo qaxay oo imika nagu soo biiray. Abaaraha dhulka qaarna waxaan jirinba, dhulku waxay dul fadhiyaan casaankoodii oo galaalidii kala hore ku taallo. Biyo la'aanna way ugu sii ba'antao, biyo la'aan baa soo rartay. Dhulkana waa dalkasaan xooleyna wax ka cunaan aanay jirin, haddana ay nafna soo moodeen annaga oo biyo layskugu yimiday. Dee wixii caawimeed ku tarasaa dadka walaal waa halkiina, dhibtuna way nagu badan tahay. Abaarna xoog bay u fara badan yihiin dadtooda iyo dunyaba. Inta ugu badanna xoolihii baaba na qaaday oo carruurtii dadka intii wax loo siin lahaa waxa naga qaaday xoolihii. Saanu sacaanu u dhiijinayno ugu caddeeyada u haynin. Dee inta kalena waa taa in kalena noogu soo biirtay.
Deegaanka waa korjiga haddii Alla kuu roon yahay. Dee annagu waabanu iska ladano xagga dunyada, dee waa talo midab baabanu leenahay, caleemaanu leenahay oo dee dahaba arkaye. Ha ahaatee dadku iska hoostu ka wada abaraysay, loodaa xaalufisay, cid kale oo soo guurtayna way la degtay. Iminka loodaa aniga waa wada soo guurtay u badan tahay, lix neef baan ku leeyahay, waa inta la soo degtay. Halkan iminka laba aqal baa yaaloo soo guurtaa, reerkaas waa daf, kaa kale waa daf. Dee abaartuna reeraha way dadka waxaa ugu daran iminka xagga raashinka, iyaguna loodaa xaalufisay, garowgiina way la cuntay, buushiba wixii kalena lagu dhameeyey. Marka taageero waa loo baahan yahay, beeshu taageero waa u baahan tahay. Dee sidaa weeyaan.
Kani waa deegaankii Caabuda, anoo ah guddoomiyihii deegaanka Caabuda iyo guddidiina ay ag joogaan Caabuda. Waxaan warbixin kooban siinayaa guddida abaaraha Caabuda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, abaar horta waa lasoo maray, xagaa ba'an oo dadkii xooluhuba ay aad iyo aad iskula dhib muteen waa lasoo maray. Iminka laakiin raxmad baan heshay, nimcada Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala cidina kuma sugi mayso. Marka soo guurto ka timid Hawd iyo bariba oo deegaanka kusoo guurtayna way jirtaa, oo dad aad u dhiban oo aad u jilicsana, dad iyo xoolaba jilicsan. Deegaankuna abaarina way jirtaa, haddana mana raxmad la'a oo inay yihiinba rooboobo heleen. Beeruhuna wax loogu celiyey oo shinni cunay.
Mahadnaqanaa subxaana wa tacaala mar walba haddii ay dhibi jirto, abaar jirto iyo haddii ay barwaaqa jirtaba waynu ka wada war haynaayoo xilligan abaar caama baa jirta Somaliland guud ahaanba. Abaartaasay la qabtaa Carrayaambo, deegaankan Carrayaambo abaartaa Somaliland ka jirta ayay la qabtaa. Abaarta waan wada ognahay oo dad iyo xoolaba way saamaysay. Waxaa jira in dad badan dee xoolihii ay ka baxeen, dad badanna xoolihii ay jilicsan yihiin. Xilligan waa xilligii saracu inta la qodo uu dhali jiray ee ma garanaysaay uu hadhuurku dhali jiray. Meelaha qaarkood baad biqil ku arkaysaa, meelaha qaarkoodna iminkaa la yar qodaayo casaan baad ku arkaysaa, meelaha qaarkoodna waxoogay caleelo ku taal baad ku arkaysaa. Dee waa waxyaabaha abaartu keentay. Xoolaha inay dad badan ka baxaanna waa waxay abaartu keentay. Inay jilicsan yihiin oo xilligaa dee ay xoolihii aada u jilicsan yihiinna waa waxay abaartu keentay. Runtii dee in badan baa gacan wax laga siinayo, Ilaahay baa dee gacantiisu weyn tahay oo dad iyo xoolaba gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Laakiin markaad 24 bilood oo isku soo wareegay lasoo iibiyo dee raashinkii oo dadkii gacanta wax laga siiyo, xoolihiina laga siiyo, sixir bararkii halkuu maanta taagan yahayna aynu ognahay, dee qof waliba wuu dareemi karayaa. Runtii warbixin intaasaa nagaga filan oo dee markaad caruur xoolihii wax loo soo iibiyo, dadkiina wax loo soo iibiyo, xoolihii wax loo soo iibiyo, saameyntay leedahay dee waynu fahmaynaa. Awalan Ilaahay baynu u baryaynaa, waxaa Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay raxmaadkiisa shubo oo uu dadka abaarta ka soo jebiyo. Waxa ugu biiray oo iminka ugu biiray culayska dadkana, culayska dadkan dee iyaguna inaga sii daranee bari ka yimid ee goor walba socda. Magaalada yaree tuulada Carrayaan baynu degannahay, koona aanay ka oolini ma jirto.
Tuulada imika Carra Yaambo xaggaa adhiyaa ku oodan, xaggan kale adhiyaa ku oodan. Iminka halkan waad arkaysaanoo mid wada raranoo waxay ku raran yihiin. Kii mid shalay buu degay, mid darraad buu degay, qaarna horey u degeenoo way la yar qabsadeen. Waxoogay daruuro oo ay dhulka kale ku dhaanto intan ka yar daadaaday oo halkaa iyo wixii galbeed ka xiga u yar badnayd baa jirto. Intaasay dadku soo raaceen, caleentaa iyo geedkaa yara madow bay soo raaceen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay dad soo raacaan oo yimaadaan, waanu soo dhaweynaynaa, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Fara badan yihiin oo kii geela waday wuu socdaa, kii ariga waday wuu socdaayoo dumarka iyo carruurta waa isdhex socdaan oo dadku aad bay u socdaan. Qaar baa halkan kaga tegey, dumaradii socon kari waayey, dumarra umula iyo qaar uurle oo socon kari waayey bay xaafadaha kaga tegeen.
Waa degmadii Arabsiyo, dooxii Arabsiyo bartankiisii. Waxay kormeer ku soo mareen deegaamada hoos yimaada degmada Arabsiyo oo ay indhaindhaynayeen xaaladda deegaanku siduu yahay, iyadoo ay jirto abaaro baahsan oo degmadan Arabsiyo ilaa gobolka Gabiley ay ku soo qaxeen deegaamada bariga ilaa iyo Ogaadeen, ay xoolahooga halkan ku sugan yihiin oo isugu yimaadeen tiinka halkan degmada Arabsiyo ilaa Gabiley hoosteeda ka baxa, iyadoo aanay roob la'aanayd waddanka ka jirto, roob la'aan baahsan, daruuro yar oo helay gobolkan Gabiley ayay ku soo guureen deegaamadaasi, iyagoo gaadiid ku soo guraya adhigii iyo geelashii, geelil aad u fara badan oo goobtan isugu yimid ayay soo indhaneeyeen. Xaaladdu wallaahi aad bay xaalad aad u baahsan oo abaara ayaa ka jirta deegaanka. Iyadoo culayskaasi jiro ayaa haddana culays kale ay soo dulfuuleen oo dadka hadday ka soo qaxay abaartu ay keentay deegaanka. Xitaa biqiladii yaraa ee dee roobabku ay heleen xoolahaas ayaa cagta mariyey. Deegaanku aad ayay u soo dhoweeyeen. Markaa indha-indhaynay soo indhaindhaynayeen xaaladda abaareeda ka jirta degmada ayay maanta u yimaadeen, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanay soo mareen degmada hoos yimaada ilaa Arabsiyo, dhowr iyo 20 degmo, 22 degmo ayaa hoos yimaada. Way soo kormeereen, waana inooga warrami doonaan xaaladdu kolba siday tahay, insha Allahu tacaala.
Deegaankan ahaa deegaanada camirnaan jiray, xoolo iyo dad iyo beero iyo dunyo ay ka buuxaysay, hadda aan sida aad arkaysaana cid dhex joogtaana jirin. Waa deegaanada looga kala hayaamay oo looga dareeray abaarta, meheradaheegii iyo dadweynihii deganaa iyo meel aad ku arkayso cid dhex joogtaa maanta aanay jirin.
Dadkaana in loo ilaaliyo ammaankooga iyo daaqsimadooda oo aada loo soo dhoweeyo. Dadka soo guurtadana waxaan u sheegayaa inay deegaankoogii yimaadeen, gobolkoogii Gabiley yimaadeen ayaan u sheegayaa. Iyaguna waxaan leeyahay gobolka kusoo dhowaada. Kolley duruufo adag way iska jiraan, laakiin wuxuunbay dadka la qabi oo kolley.
Gudoomiye, xaaladda abaareed ee hore deegaanka ka jirtay iyo hadda soo guurtadani soo guurtay, bal iyada warbixin ka bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaalad adag way soo martay deegaankan oo aad gobolka Gabiley waa halkii ugu abaarta badnayd bay ahayd waqtiyadii jilaalkii ilaa Ramadaantii intii ka horreysay. Alxamdulilah, intan dambena waxaad moodaa meelaha ugu roobka badan leh inay Agabar ka mid tahay gobolka Gabiley, degmadan oo hoos tagta gobolka Gabiley.
Waxaan runtii aanu halkan ku maraynaa socod aanu runtii ugu kuurgelaynay xaaladda deegaanada gobolka iyo soo guurtada ku sugan. Sidaynu ka wada warqabno, dhowaan waxaa barasaabka gobolku magacaabay guddi heer gobolah oo ah guddida abaaraha, oanu qeyb ka nahay inteeda halkan mareysa. Guddidu waxay isku kala qaybisay labada aag ee waqooyi iyo koonfur, si runtii aanu uga soo warbixino oo aanu usoo indhaindhayno xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadu iyo xaaladda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin dadka soo guurtada ah ee deegaanada kala duwan ee gobolka yimiday. Maanta waa noo saddex safarkaygii saddex, maalinta saddexaad baa runtii safarkayga uu galay. Waxaan runtii safar kusoo marnay oonu indhaindhayn kusoo marnay deegaanada ay ka midka yihiin Caratuulka, Botor, Xuushaley, Laaca, Satiile, Cadadhadheerey, Ilmadado, Guriga Cad iyo Godka oo naga horeeya nu sii mari doono haddii ala idhaa. Shalay saas lamida aagga waqooyi bari baanu u kacnay, deegaanada Celgenisee, Dhallaada, Gugise Hoose, Jiri, Geesdheere, Caada ilaa iyo Agabar baanu halkaa ka gaadhno ka galnay. Ka horna deegaanada waqooyi toosaanu u baxnay. Runtii intaahanu soconnay safarkayagu ilaa berri uu sii socon doonaayo, deegaanada inta dhiman Arabsiyo hoosteedaanu u kici doonaa oonu kusoo gebagabayn doonaa haddii ala idhaa. Tiimkii kalena guddida ka midka ahna xagga oogada intaa iyaguna gaala bixinayaan, safar ku guda jiraan. Muddadaa saddexda cishro Ee aanu kormeerka iyo indhaindhaynta xaaladaha deegaanada iyo soo guurtada ku sugan yihiin aanu ku sugnayn, runtii waxaanu soo aragnay xaalad culus hadday dadka deegaanka ee deegaanada ku nool ay tahay, oo runtii xilligani ahaa xilligii guga dabayaaqadiisa oo wax bil aan ahayn ay ka dhiman tahay gugii, wax alle iyo wax jiraana aanu jirin, hadday tahay calaf xoolaad, calaf dad iyo waxa weeyaan aanu jirin. Meelaha roobka iyo dhibcu ka da-ay waxa ugu badan meesha uu biqil ka jiro, inta kale waa casaan, dhulka barkiina rooba ma helin. Waxa weeyaan taasi waxay keentay in xaalad culus oo adag runtii ay xoolihii ku sugan yihiin. Xoolihii joogay siba loodu ma hayso waxay carabka ku goosato, afka ku goosato. Dadku jooyaday qaadanayaan, dameeray kaxaysanayaan, meelo fogfog meelaha biqil kale bay haramaha uga soo gurayaan oo wax qacan lagu soo guro lagu soo ururiyo ayaa runtii calaf looga dhigayaa xoolihii siba loodii. Waa xaalad runtii adag. Wixii yare hayeen ee dadku quudanayeen ee kayd ku ahaa ee boholaha ugu jiray, iyadoo abaartu meelaha qaar saddex jirsatay, meelaha qaar laba jirsatay, sanadihii dhowaa, sanadkii u dambeeyey dadkii wax u harsanaayeen kaydka wax ugu jireen, haruurkii yaraayo wixii u aasnaa waxaa loo dhigay oo la cunay xoolihii. Dadkii iyo xoolihii baa isku soo baxsaday. Dadkii baaba runtii iminka ahaan xaaladan lagu jiro waxay cunaan afkooga cunaan aan haysan. Dadka deegaanka xaaladooda iyo duruuftooda waa noocaa. Dadka soo guurtada runtii deegaanada gobolka aad baa loogu soo qulqulayaa. Waxay kulmisay gobolada dad ka yimiday gobolada Saaxil, Maroodi Jeex, Hawd iyo waxa weeyaan Daad Madheedh. Intaaba runtii dadku way iskaga yimaadeen. Dadka kala duwan ee meelaha kala duwan ka kala imanaya iyaga laftooda duruufo adag bay ku sugan yihiin, safara adag bay soo gelayaan oo ayna kharashkooda awoodin oo gaadiid lagu soo qaadayo. Waxaa imanaysa intii itaal u haysay ee gaadiidka iska bixin karaysay, xoolihii baa dhexda kusoo dhimanaya. Waxaanu intaa arkaynay gaadiid isdhaafayo oo dad la rogayo wadooyinka rooga. Waxaad ku dhaafaysaa dad dayacan oo meel la dejiyey oo isdaba yaalyaala oo waxay huwadaan iyo waxay roobka ka hoos galaan aan mid toona runtii haysan. Xaalad adag oo duruufeed baa runtii dadkaasoo guurtada ah ee deegaanada ku sugan ay ku jiraan. Waxaan ugu horeyn Ilaahay uga baryaynaa, inuu Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa inoo furo halkan iyo deegaanada kala duwan ee dadku ka yimaadeenba. Waxaa dadku u imanaya waa duruuf. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay qolo walba halkeeda deegaankeeda uu raxmaadka ugu liso oo aynu ugu baahi baxno. Taasaynu gacanta Rabbi baynu ku baahi baxnaaye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcadiisa inoo shubo oo si siman oo waafiya arladiisa ugu waasiciyo, insha Allah. Qodobka labaad ee baaqa ee fariinta dadka deegaanadeena aan u dirayno waxa weeyaan inay soo dhoweeyaan runtii dadka socotada ah ee deegaanada ka yimiday ee duruuftu keentay. Inta ay la joogto sida fiican ay usoo dhaweeyeen ay hayaan waan uga mahad celinaynaa. Inta kalena waxaanu dadka deegaanka iyo odayaasha iyo guddiyada deegaanka aanu faraynaa inay soo dhoweeyaan oo ay dadkaa qaabilaan oo aanay wax meel ay ka ceshadaan aanay jirin. Dadka ay u ogolaadaan inay la joogaan. Waa tii laga yeeli lahaa haddii iyaga laftooda ay meelu hayaamaan tagaan. Waa tu dhaqan, waa tu waxa weeyaan xeer, waxa weeyaan deegaana. Runtii dadka deegaanka fariintaasaan furayna, waananu ku adkaynaynaa. Qodobka saddexaad ee kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, waxaanu runtii cod dheer halkan aanu fariin uga daraynaa cid kasta oo ay hawshan khusayso, hay-adaha dowladda kala duwan, ugu horeyso guddida heer qaran ee abaaraha, hay-adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba, dadyagoo muxsiniinta ee jecel inay hawshan gargaar ka geystaan, in dadkeena muxsiniinta ah ee dadka deegaanka iyo dadka soo gudada ahba lasoo caawiyo. Xilli adag bay ku jiraan, duruuf bay ku jiraan, in duruuftaa waxa weeyaan lala dareemo oo sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddaan waxa weeyaan xaaladdaa lagu jiro deg deg aan wax looga qaban, xaaladdu tan way kasii fogaanaysaa. Xaalad humanitarian gelinaa sii culus oo xaalad gargaar deg dega imikadana lagu jiraa. Haddii maalinba habeen ma sugi karto. Waxaan u baahannahay in arrinkaa deg deg looga soo jawaabo oo cid kastoo khusaysaana dareen u lahaato. Safarkaa 3da cisho socday ee aanu ku gaala bixinayno deegaanada, runtii ama kaaga yaaba runtii indhahayga aanu kala kulannay dhulkii xilligan quruxda lahaan jiray oo runtii culays dadkii deegaanka iyo dad isku yimidba culays iyo dul hoganayaan baanu soo aragnay. Annana ka gobol ahaan iyo ka mas-uuliin ahaan iyo ka xildhibaan ahaan dhammaantayo iyo ka guddi abaar ahaan dhammaantayo waanu dadaali doonaa. Waxaanu ku dadaalaynaa sidii.
Abaar waxa weeyaan aan bari iyo galbeed malaha dhulka Soomaalidu degto oo dhan bay ka dhacday. Abaari waxa weeyaan haddii waxa weeyaan halkani ay abaar tahay oo meel ku xigta ay barwaaqo tahay, abaar caynkaasi markaa ma jirta, waa lagu guuraa uun. Laakiin abaar waxa weeyaan aan meel meel dhaanta aan lahayn, horta Ilaahay baa inaga saari kara subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodob waana ah oo waxaad mooddaa waxa weeyaan dadka inta badan waxa weeyaan in reer miyigu xadhigga Ilaahay bay waxa weeyaan inta badan ayay xaggaasay daciifka yihiin, oo waa suurtagal inteenna halkaa fadhida haddii laydhaa imisaa salaadda si fiican u tukata, in waxa weeyaan arrinkeennu wagashwash noqdaa dhici karta. Waar arrimahanna waxaa lagaga baxayaa xadhigga Ilaahay oo la qabsado, istikfaarta oo la badiyo. Dembigana waxaa keena ama waxaan leeyahay abaaraha waxa keena macaasida iyo dunuubta. Bahaa'imtaa waxa lagu gubayaa waa dembigeenna weeyaan. Oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Waxalla wixii idinku dhaca baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan idinkaa shaqaystay, waa waxaad gacmihiinna ku goosateen weeyaan. Ilaahay wuxuu uhi wayacfu can kasiir, in badanna Ilaahay waa inaga dhaafayaaye. Wax dembiga aynu samayna haddii laynagu wada qaado waynu halaagsami lahayn. Waxa weeyaan markaa dembiga iyo macaasidu waxa weeyaan samada way guriyaan, arladana way gubaan. Maxaa haddaba lagaga baxayaa? Waxaa lagaga baxayaa in Ilaahay loo noqdo, istikfaarta iyo dembidhaafka la badiyo, istikfaarta iyo dembidhaafka la badiyo. Sheekh la odhan jiray Xasanulbasri ayaa ninbaa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Sheekh, bisaaradii abaar baa igu dhacday," buu yidhi, "oo xoolii wayga le'deen, beertiina way ii bixi weyday, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Ku kalea u yimidoo wuxuu ku yidhi: "Sheekh, bisaarad baa igu dhacday oo suuqa markaan u baxo waxba ma soo helayo, maxaan sameeyaa? Masaariiftiiba waan waaye." Wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Mid saddexaad baa u yimidoo wuxuu ku yidhi: "Sheekh, waxa weeyaan xaaskii carruurba way ii yeelan weyday, intaasoo sannaan wada joognaa, xaaskii carruurna ma hayo, maxaan sameeyaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Sheekhii waxaa la weyddiiyey: "Saddex nin oo xaajooyin kala duwan lebaa kuu yimid, saddexdiiba waxaad ku tidhi istikfaarta badiya, ma istikfaartaa waxaan oo dhan laga helayaa?" Sheekhu wuxuu yidhi: "Haa, saddexdaa arrimood iyo wax ka badanba istikfaartaa laga helayaa, oo istikfaartu samadana way dararisaa, arladana way barakaysaa. Oo Ilaahay miyaanu odhan," buu yidhi subxaanahu wa tacaala, "faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin." Aayadda waxa weeyaan fasirkeedu waa inagu dheeraynay, macnaheedoo kooban, Nebi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya ayaa Nebi Nuux qoomkiisii wuxuu ku yidhi: "Ilaahay dembidhaaf weyddiista." Waa qodobka koowaad. Ilaahay waa dembidhaaf badane. Markaad Ilaahay dembidhaaf la timaadaane dembidhaafka Ilaahay weyddiisataan, yursil isamaa'a calaykum midraara, samada ayaa roob hooraya oo isdaba socdaa idiin iman doona. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilaahay wuxuu idiin kordhin xoolo iyo ubad inama u badan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo beeraha idiin bixi oo hawri doona. Ilaahay baa sidaa yidhi. Markaa istikfaarta oo la badiyo, qofku inuu istikfaarta bilaabo markuu adhigiisa la joogo, markuu gurigiisa joogo, markuu gogoshiisa tago, inuu istikfaarta badiyo. Astakfirullah may kugu adag tahay? Astakfirullah inaad ku celceliso, ku celceliso, ood waxa weeyaan dhowr jeer, dhowr kunoo jeer aad yoomkii iyo habeenkii iyo maalintiiba aad tidhaahdo, samadu waxa weeyaan markaa way ku dararaysaa, waa shaki la'aan.
Dadka ku nool deegaankan gobolweynaha Gabiley, waxaanu ahayn tiimkii ama qaybtii laamida wixii koonfur ka xiga loo xil saaray, halka tiimkeennii labaadna uu isna waqooyiga ku maqan yahay oo maalintii saddexaad marayo. Waxaanu soo marnay oo aanu socdaalkayga ka bilownay deegaanada hoos yimaada degmada, degmooyinka Gabiiley iyo Wajaale. Waxaanu soo marnay tuulooyinka hoos yimaada muxuu ahay deegaanka degmada Geedbalaadh. Waxaanu soo marnay dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada deegaanka degmada Allay Baday. Waxaanu ku gebagabaynaynaa oo maanta aanu taagannahay oonu iyagana soo marnay tuulooyinkii hoos imanayey deegaankan degmada Arabsiyo. Runtii marka aad dhex tagto ummadda Waxaad dareemaysaa waxaan qalbiga bili'aadanku aanu adkaysan karin. Waxaannu soo aragnay degaanno xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaannu soo aragnay degaanno uu dadkii halis ku jiro oo uu u baahan yahay in lala gaadho dhiig joojin iyo gurmad degdega. Isaga waxaannu soo aragnay dhul maanta oo aynu bishii sideedaad 18-deedii ku jirno, oo marka la eego seasonalka wakhtiyadii ugu roobka badnaan jirtay ee beeruhu soo guyi jireena, dhul degaanada gobolkan Gabiley hoos yimaada ka mida oo maanta ay biyo la'aani ka jirto, oo marka aad dhex socoto aad mooddo saxare ayaannu soo aragnay, oo ay dadkii halkaa waxay mariyaan oo biyaha baanay hayn oo biyaha loo iibinayo. Degaankan iyada oo ay sidaa tahay, meel meeshii yarayd ee ka jirtay roobku ka da'ay ee wax ka soo yaro baxeen, iyagana waxaa culays kale ku keenay oo ku soo guuray dadkii ka soo hayaamay degaanada bariga ee abaartu waday. Guri kasta oo meelaha roobku ka da'aya saddex guri ama afar guri ayaa duldegay. Xooluhu afka dhulka way ka daayeen, intii noolaydna halis bay ku sugantahay, dadkiina isna halis buu ku sugan yahay meelaha qaar. Haddii xaaladdu ay sii jirto oo raxmaddu ay inaga sii daahdana, waxaynu wajihi doonnaa xaalad aan la qiyaasi karin, Ilaahay haynaga haye. Marka waxaynu u baahan nahay in tallaabooyin badan la qaado, in kow horta gurmad dhiig joojina dadka muxuu ahaayey noloshoodu halista ku jirto ee loo fidiyo. Waxaa kalooynu u baahan nahay in laga digtoonaado oo loo diyaargaroobo sannadka xilli roobaadkii kala badh buu marayaa ama intii bandaydba way tagtaye. Haddii inta hadhay ay muxuu ahaayey uu climatku sidan sii ahaado, in ku talagal loo sameeyo oo xaalad emergencya lagu soo rogo si muxuu ahaayey dadka iyo dadka loo badbaadiyo. Dadkeennan ama dalkeennan wuxuu hodan ku ahaa xoolaha, waxaynu ku noolayn waxa ka soo baxa beeraha, midna maanta ma jirto, iyadoo aynu ognahay cunto yaraanta guud ee dunida ka jirta iyo xaaladaha ay sixir bararada iyo dhibaatooyin kale ee ay sababeen dagaalada adduunka ka jira. Innagana waxay noo dheer oo wixii lagu baxsan lahaa meesha ka saaray waa roobka, roob yaraanta iyo abaaraha dabada dheeraaday weeyi. Insha Allahu tacaala ka guddi ahaan waannu isu tegi doonnaa, guddidii iyo guddoomiyahayagii iyo gobolkiina waannu isu noqon doonnaa insha Allah. Waxaannu qayladhaan cod dheer ah gaadhsiin doonnaa guddida abaare heer qaran, hay-adaha caalamiga, xukuumadda dhexe, ganacsatada iyo dhammaanba muxsiniinta adduunka ku nool si ay dadka muxuu ahaayey ay waxula soo gaadhaan. Runtii xaaladahan taagani waa xaaladaha marka ay dhacaan dadka kaamamka lagu soo ururiyo loo sameeyo. Qofka maanta xoolihii ka dhammaadeen ee beertii uu wax ka falan jiray roobkii inta uu ka raagay ee abaari ku dhacday waxba beeran kari waayey, cuntadii guriga u taallina ay ka dhammaatay ean kayd raashin lahayni, wuxuu u baahan yahay meel lagu ogaado, lagu ururiyo, la keeno, lagu xanaaneeyo, caafimaadkooga iyo daryeelkooda lagaga shaqeeyo. Marka waxa weeyaan kolley qorshayaal badan ayuu gobolku insha Allahu tacaala ka yeelanayaa. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu dadka raxmaadka u liso. Waa gacanta Alla waxaynu ku dhergi karnaa inuu Ilaahay uu raxmaadkiisa inoo liso oo abaaraha inaga dulqaadaan. Alla uga baryaynaa, waa dadaali doonaa. Ma jirto maanta horumar laga shaqaynayaa iyada oo dadku uu sidaas yahay. Suuragal ma noqon doonto in horumar iyo mashaariic laga shaqeeyo iyada oo dadkii waxay cunaan ay laayihiin oo ay gaajo iyo haraad u dhimanayaan. Taana insha Allahu mooshinka golahana waa horgeyn doonaa, go'aankana waa la qaadan doonaa. Waxaanan maanta kusoo gebagabaynaynaa safarkaygii saddexda maalmood qaatay deegaanada tan hoos yimaada degmada Arabsiyo iyo halkan aanu joogno. Hadda wixii ka dambeynaya ururinta riboodkii aanu soo diyaarinay iyo sidii aanu dadka wax ugu raadin lahayn baanu geli doonaa.
Waxaanu weli ku guda jiraa safarkii aanu ugu kuurgelaynay dadka abaaraysan ama soo guurtada ah iyo kuwa sii deganaaba ee gobolkan Gabiley. Halkan imika aanu maraynaa iyadoo ay saacaddu tahay labadii iyo barkii galabnimo duhurnimo, waxaanu maraynaa degmada Agabar. Halkan hadda waxaanu kula kulannay qoyskan iyo qoyskaa kale ee ku xiga oo dhowaan halkan gaari kaga rogay, arigay kaga rogeen. Waxay ka soo guureen miigaagaha Sida inoo sheegi doono. Marka waad arkaysaan duruufta. Ilaa iyo saaka intii aanu soo soconnay waxaanu kolba la kulmaynay dad cusub oo soo guurto ah. Sidaa daruurihii raxmaadka ahaa ee ka daayay meelaha kan loogu soo guuray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkana inoo sii wado, dadkana nin walba uu meeshiisa wax ku siiyo.
Sidoo kale dadka degan deegaanada miyiga ayaa iyaguna la mid ah, maadaama ay bilo kooban uun kasoo doogsadeen abaaro saameeyey deegaanada. Waxaa xusid mudan deegaanada koonfureed ee magaalada Gabiley marka aad marto isla deegaan deegaan waxaad la kulmaysaa deegaano badi loo xidhay xaalado abaareed oo saameeyey. Sidoo kale goobaha ay dadka reer guraaga ay ku hirinayaan ayaa waxaa ka mid ah mashruuca Banka Wajaale, kaasi oo roobabkii kala duwanaa ee saameeyey ay ka soo saareen doog. Sidoo kale deegaanada ay aada u degeen dadka reer guraaga ayaa waxaa ka mid ah degmada Agabar oo qiyaas ahaan 80 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley, taasi oo ay degan yihiin jidadka halbowlaha u ah waddadaasi ee xidhiidhisa Somaliland iyo Jabuuti. Intaasi waxaynu kusoo koobi doonaa barnaamij gaar oo aynu ku eegaynay xaaladaha abaareed ee ka jira guud ahaanba gobolka Gabiley iyo soo guurtada ku soo guurtay gobolka Gabiley.